Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idila wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed xaalad adag ayaa ka taagan. Magaalada Muqdisho golihii mustaqbalka Soomaaliya oo kala kacay, ergada Turkiga loo diray, Eeraan oo dagaal ka socdo, Galmudug oo isku aamustay. Xaaladdu meelaha ay maraysa ayaa waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Hoteelkii 30 jir 30 milyan leh oo mar labaad loo col sheegtay, Harti Abgaal oo si toosa isku aruursanaysa. Meeshii waxaa dhici karta in dagaal ka qarxo, dagaal beeleedyo magaalada Muqdisho sida wax lagu wado, boobkii iyo cagaftii oo aan kala joogsi lahayn. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtina nugula soo wadaaga. YouTube-ku waa Darood Media. Marka koowaad, akhbaarta koowaad ee fariimahayga aad ka baadigoobi karto waa YouTube-ka Daarood Media, halkaa ugu dhac. Waa yahay, qodobka koowaad oo aan idiin qaadaa dhigayo oo aan rabo inaan su'aalaha faraha badan ee ka timid shirkii shalay ay wada kulmeen Sheekh Shariif iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo arrimo fara badan ay ka dhacday, Xasan Sheikh oo ajiibay in shirkaasu dhaco laakiin yidhi Villa Soomaaliya ku habboon yahay. Waa barnaamij weyn baan idiin hayaa, soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiinba, maalintii shalay ahayd waxaa shir wada jir ah soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadii madaxweyne oo hore dadkuna ay aad u jecel yihiin. Waayahay, shirkaas wuxuu ka madax bannaanaa dhammaan saamilayda siyaasadeede kale. Looma yeerin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, waxaasoo dhan. Farmaajo wuxuu yidhi: nimankaa xagga iska dhig, saamiga culus ee dalkan dadka iyo dalkuba danaynayo waa aniga iyo adiga. Shir jaraa'id oo labadeennaa soo wada saaraynaa. Wuu aqbalay. Shirku habeen horuu baaqday, shalay bay si wada jir ah u soo saareen arrimo fara badan oo xaaladda dhacday ee qarriman ee murugada leh ee mataqaannaa been abuurka leh ee wakhtiga muddo dhaafkaa leh ee Xasan dalka ku ba'sanayo, kadib markay taariikh fara badan ka sheegeen oo ay ka hadleen wixii loo dhiibay. 100 gaari oo beebayaal ah ayaan uga tegey buu yidhi, hal gaari kuma soo darin buu yidhi. Wax uu ku soo daray oo saaka la dhihi karo waxaasuu ku soo daray ma jirto yidhi. Intiibu dadkii ku dhibaataynaya. Adigu isku soo duuduub tacadiyada faraha badan iyo waxa ba'san ama au bi'iyey Xasan Sheekh markii laga reebo. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay intaan ka badan wax ma sii socon karaan. Qoorta ayaa dadku iskula jiraa. Dowladnimaduna ma aha muquunis iyo xoog haddana aan mandate haysan. Mandate-ka waa kaa dhammaaday. Wixii tillaabaa oo aad qaaddo iyo ciddaad adeegsato xilligan haatan ah laga bilaabo, Xasanow, waa sharci darro, dembiilo weeye qofkii intuu kuu adeega dad dhibaateeya ama kuu soo dhaca. Waxaan rabnaa marka si looga baaqsado xaalad kaste oo halis ah oo soo cusboonaata ama caasimaddaba ka dhacda oo beelbeel laysku beegsado sida hadda aad waddo, haddaadan ka joojin, waayo beelbeel ismaba huraysaba. Waayo waxaad beegsanaysa waa dad guryahood, waa dad hantidood, waa dad mataqaan dhulkood. Dadkiina waa joogaan, ma le'an mana bixin, waa taagan yihiin. Waa isbedeli kardhaa, anytime bay isbedeli kardhaa. Ka joog, gacmaha kaa qaban. Haddana shirka ama gogol baan ku dhawaaqaynaa. Gogoshaas anaa dhigaya, gurigaygaan dhigaya. Farmaajaa dhahay xabiimalayin, anaa gurigayga dhigaya, kaalayo imow, aan wada hadalno, aan ka doodno, ka wada hadalno haddaad isku kalsoon tahay qof iyo codka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof iyo codkiiba aad sheegayso ma lahayn, qof iyo cod baan qabanaya, ayadii baan ka doodaynaa. Nin walba xisbi wuu samaysanayaa, xisbigaaga samayso, doorasho toosaa la wada aadaya. Cid kaste oo siyaasi ah oo dalka mataqaana madaxtinimo kalena ha timaado markaas. Laakiin marka ugu horreysa annagoo aan isku imaano, annagoon cid iyo shisheeye iyo faragelintaysa iyo aan maga noqon, annaga dhulkaan iska lehe oo dalkaan iska lehe. Xasanow, inaad maga noqotaa waxaa ka fiican inaadan maga noqon. Kaalay aan wada hadalnay haddaad ishubto.
Haddaad xaniya meel ku og tahay, haddaad raganimo leedahay, haddaad qof iyo cod diyaar u tahay, annagu ma diidanine, adigu ha diidin kaa haddaa isubto. Isma hubada iska daa iyo qof iyo cod baan qabanaya. Dalku xag ma reegaa dib ugu noqon maayo teendhadii afiyo. Haddaad isubto, annaguna diyaar baa u nahay, kaa inoo igu. Gogasha koobaad ee aan kaga wada hadlayna ajantahaasna anaa gurigayga dhigaya. Xasan horta shirki waa aqbalay, gogasha waa aqbalay, laakiin cududaar buu samaystay. Wuxuu yidhi Villa Soomaaliya isugu imaano. Fila Soomaaliyana Sheekh Shariif ma ogola, Farmaajona ma ogola. Meel xayndaabo oo qof walba amnigiisa shisheeye ilaalinayo baa la rabaa. Xasan Sheekh Shariif gurigiisa ma ogola, Farmaajona gurigiisa ma ogola, Farmaajona gurigaaga ma ogoli. Halkaa waxaad ogaanaysaa Xasan inuusan isu kalsoonayn oo uu diiday gogashii. Laakiin anigu gogasha waa aqbalay, inaan isku kulanno waa aqbalay, laakiin Villa Soomaaliya waxa ma yaalaan, sharciyeed ma taalla Villa Soomaaliya xilligan haddaan sharciyeed ma taallo, meelaha sharci oolinna ma lama aadi karo. Xaalana tag haddaa is hubto. Waayahay, madmadow baa yimid marka, xaalad adag oo madmadow ahaa timid. Nimankii musharaxiinta ah oo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo wixii meelaha taagnaa, markii laga miisaan cuslaaday Turkigii amaba beesha caalamkana ay shirkaas ay labadan miisaan culus isla qabteen oo labadoodu si wada jir ah u soo saareen, Xasanna ay u baaqeen, waa la dhaceen. Turkiga markaan garwadeen ka ah hawsha Soomaaliya waa la dhaceen, aad bay u bogaadiyeen. Intaa markay dhaceen ay maqleen, cirkay u kaceen. Annaga Farmaajo naguma jiro shirka dib u heshiisiinta, maxaan ku idhaahtaa, Turkiga aad qabanayso may, annagu golaha mustaqbalkaana la yidhahdaa, Farmaajo ka mid maaha golaha mustaqbalka. Dhagaystaa lagu yidhi, waxaa dhahaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adu dadkii dee aan ishubin oo masaakiinta ahaa oo wax miisaanoo culus dalkaan iyo dadka aan ku lahayn oo dadku wax ka dhigeen, raggaana wax ka dhigay, Farmaajo wax ka dhigay, Xasan Cali Khayraa lagu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna 12-ka reerkiisa Habargidir 12-keeda waxaanay kuwa soo baxo. Ilaahay khasaara, ilaahu khasaara hana badi. Waayahay, nimankii noocaas ahaa Farmaajo u digyaamle oo waxay leeyihiin golaha mustaqbalkana la yidhaahdayo Farmaajo shirkaa kusoo qaybgeli maayo. Turku waa hadlay, Turku waa hadlay, dhegaysta, dhegaysta, Turku waa hadlay. Turku wuxuu yidhi Farmaajo barnaamijka hadda awooda asaga iyo Sheekh Shariif, annagu waa la dhacnay siyaasadda noocaas ah sidaas mataqaanaa dee dalka arrimihiisa looga wada hadlayo. Farmaajona shirka hadduu ka maqan yahay, waa musharax soo noqday madaxweyne, haddana musharax ah, waa madaxweyne dadka Soomaaliyeed 100%. Hadda maysa dhihin 90%, 80%, 90% maysa dhihin, 100% bay dheheen. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajo ay u ooyayaan oo u ilmaynayaan oo jecel yihiin, xabiibu malaayiin bay noola baxeen bay dheheen. Okay, marka intaan Farmaajo ka tagna, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh gool iskugu intaas ugu keena ka wada hadalsiimaya arrimaha dalka ma bislay dheheen. Arrintaas shirka aan qabanayno aan isugu yeerayno dib u heshiisiinta, haddaysaba ayagu shirka hadda Farmaajo ku baaqay ama gogasha aysan nimankaas halkaa iskula guurin oo ayaguba aysan ajanta soo saaran dalkan meeshii loo rari lahaa, loo geediga loo hayaamin lahaa ee wanaagsanayd, haddaysaba islaba soo garanba, annagu shirkaa Farmaajo kama maqnaan karayna, annagaa garwadeenka ah. Qoladan maxay diidan yihiin? Habeen hore waxay rabeen ama shalay in loo yeero. Okay, marka haddii loo yeero barnaamijka wadajirka ee wanaagsan oo qayb ka mid a Xasan u riyaaqay, inkastoo uu cududaar samaysto Villa Soomaaliya yidhi, dadka Soomaaliyeedna aad ay 100% u jeclaadeen, looma jeclaadeen, shirkan waa fashilmi lahaa. Waayo dadkaanu miisaan siyaasadeed oo culus ma leh. Xasan Cali Khayre iyo dadka mataqaanaa ay sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo wax miisaan culus oo ay leeyihiin oo caawa inay joogaan iyo inay maqan yihiin cid tabaysaa midna ma jirto. Farmaajona ma rabo inuu ku ceeboobo nimaan miisaan culus lahayn intuu shir la galo inuu dhaqooq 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 la yidhaahdo. Waxay la dhaqodhoqlay meesha waxba kama. Anaa hadda runta inii sheegay, wax ay hayaan lama arko, iska dhaqooqlayaal weyo kooxdan, miisaan culus ma leh. Ragga miisaanka culus leh haddana Sheekh Shariif waa nin akhlaaqiyan u dhisan, waa nin oday ah, waa nin dalkii dadka miisaan culus ku leh. Farmaajona hadda waaba xabiibu malaayiin.
Farmaajo marka wuxuu yidhi labadeena shir jaraa'id soo wada saarayna, dalka ka hadlayna arrimihiisa. Xasanna farta wax ugu tilmaamayn u sheegay. Waa hadduu nala gartana asaga u taashaa, hadduu nala garan waayana asaga u taashaa mar walba, hadduu nala gartana asaga u roonta, hadduu nala garan waayana asaga u daranta. Marka waxaan rabaa inaan shir jaraa'id oo labadeena soo wada saarno. Waa ku heshiiyey. Intaan kale out baa layidhi. See Farmaajo nooga cayrshay shirkaa inaan si wada jir u wada soo saarno? Baa Turkigu loogu ergoonaya oo waxaa la leeyahay Farmaajo shirka ka soo qaybgeli, gogosha aad ku baaqdeen oo wadahadal. Turkina waa diiday. Waxayba dhaheenba barnaamijkan iyo dee faragelintii iyo Xasan la safnaantii wixii o dhan, Farmaajo asagaa dalkan madaxweyne ka ahaa, dadkan yaqaana, haddana madaxweyne u noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadduu noqdo marka xaggeen annagu aadayna haddaana hadda u keenin oo ana Farmaajo annagu gacmaha qabanayna? Ceebtaa iyo foolxumadaasna waxa ay ku dhacday Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qayb ka mid ah golihii mustaqbalka, markii laga reebo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo ayagu xilligan hadda shirarka dhacaya iyo barnaamijyadanba aan qayb ka ahayn, laakiin sheeta ka daawanaya wixii soo cusboonaado oo ama shar ah ama khayrana halkaa ka daawanaya, bannaanka ka tagay. Hawiye waxay dhaheen, Hawiye Xamar unukaa iskale baad dhahdeen, haddana adinkaa isku haysta, weliba Abgaal baa hadda isku haysata. Nimankii la odhan jiray Habar Gidirna ayaguna sheedda inay ka daawanaya, inkastoo Habar Gidir dabka hadda shidan oo khatarta ah oo Abgaal inay isku layso ay marayso ay 100% ayuu ka yihiin. Siday uga yihiin waa inii sheegaya. Waxay uga yihiin Habar Gidir waa la dhufaana. Horta dhufaan waxaa la yidhaahdaa xaniyaha markii ritiga laga baxsho, dhalaq laga siiyo, waa la dhufaamaa la yidhahdaa, waa koran buu noqdaa. Siyaasaddii iyo maxaan ku idhahay tabarakicii intaba waa la barakacshay. Siyaasaddan awood kuma leh markii la eego xaaladda hadda Muqdisho ka taagan, wax awoodoo teetara Habargidir kuma leh. Markii sidaa loo dhufaamay oo barakacii koowaadna ayaga lagu bilaabay oo cagafta koowaadba ayaga ay seeftoodu qaaday, seeftuba ayaga ay qaaday, waxaa dhacay siyaasad bay degeen. Waa niman balaayaa nimankaa, siyaasad bay degeen. Waxay dhaheen annaga Habar Gidir ah mana la barakacsha. 91-dii waa soo gashay xaarman laku yidhi haa, Xasankaan maskiinkaan adeegsanaynaa, reerka oo ka dhasho Abgaal baan ku diraynaa, Hartee Abgaal iyo Wacaysle iyo Cali Gaafi iyo Agoonyar Gaabane iyo barnaamijkaasaa u kala saarsaarayna. Siyaasaddii waa adeegsadeen. Mahad Salaad, ninka la yidhaha Fiqi, ninka la yidhaha Macalin Mahdi, raggaasoo dhan waa Habar Gidir, xilal bayna hayaa. Waxay go'aansadeen maadaama dhulkoodii iyo guryahoodii iyo shaqadoodii wixiiba la boobay, taaka kale oo tabarana ay waayeen, go'aan bay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen ayagana sida loo barakacshay ayaguna Abgaal inay isku barakiciso. Xasan waa loo yimid, waxaa la yidhi, Xasan, barnaamijkan adaa madax ah, hal sanana waad ku darsata, madaxweyne aan dhicin baana kaa dhigaynaa. Sheekh Shariif futada caloosha ka ge ka sii, ninka la yidhahda 20 jir, 30 jir, 30 malyan leh, habba dhinacu ruqaanso bahashu cid ku ag taagan oo ama Daarood ah ama Hawiyo kale ah. Kollay annaga Habar Gidir gacan baan kuu taagnay dheh, salaan baan ku saar, madaxweyne adaa jiroo jooga, soco. Caqligoodii buu qaata, ilaa waa isku dirayaana moogta, caqligoodii buu hadda ku shaqaynayaa. 30 jir 30 milyan la garaac. Maxaan ku idhahda odaygii maskiinka ahaa magaciisa muxuu ahaa hadda loo dhacayo? Soomow. Maxaan ku idhahay taa ninka la yidhahda Odawaa, weerar guryaha baara, derbiyada jajabsha, dhaca, reerkii buu ka dhex bilaabo. Habar Gidir siyaasaddaasi ku faa'iida hadda barakacoodii iyo dhibaatadii hore loogu geystay waa u aareen, waa u aareen. Ogaada waayahay, halkaas bay horta xaalad maraysaa. Halkaa iyo Galmudug, sidaa ogsoontihiinba Galmudug waa isku aamustay. Ninka Qorqoraabaa raamsi dheer bilaabay, raamsi dheer kursigu iskaga fadhiyaa, jalam jalam jalam, turubkiisuu ciyaarayaa, sagaalaha dhin, sagaalaha dhin taasuu ku hayaa. Cid soo socota iyo waa dhoweyd ma ogeyd xaalad karkarsanayd iyo xagga Liibaashulo waa ka soo kacayay, waa yahay ciidamaa lasoo daabulayaayay, orodkiiyey, wixii oo dhan. Habargidir go'aan bay waxay gaadhay dabka halkan ku soo socda Dhuusamareeb Qoorqoor iyo faragelintiisa isku dirka Habargidir, xabadee Dhuusamareeb ka dhacdo inaysan ka dhicin, Xamar ka dhacdo. Markaasuu jeedi, waa jeedi, waa celiyeen, waa celiyeen, waa celiyeen. Ninkii Qoorqoor ah meeshiisii buu iska raakamsanayaa. Waa shidanaa, waa shidanba, wax kama qasna, balaaya ma hayso, cid ku soo socoto male, doorasho cusuba hadda taagan male. Baashu waa rakamsi. Kaartada Habargidir gaartay sanadkanba, kaartada Habargidir gaadhayba, barnaamijkii iyo dabkii shidnaa iyo horicii iyo guryo burburiskii iyo ciidan iskulayntii iyo dagaalkii ku soo socday Dhuusamareeb Xamar buu ka shidan yahay. Xamar bay isku bacsanaysa, Abgaal bay ka dhex shidan tahay. Habargidir waa iska rogtay. Allow naga jeedi bay baashu maraysaa, allow naga jeedi Xasan. Sidaasa waxaa ku ogaanaysaa maskax fadhida oo caadi ah oo wax garanaysa inuusan lahayn. Waayahay, halkaa iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sidaa ogsoontihiinba waxaa dhacday ceebtii ugu weynayd oo ugu foosha xumay. Shariif Sakiin iyo raggiisii bannaanka yimaadeen, ceebtii ugu xumaydna waa sheegeen. Waxay dhaheen xildhibaanka laba su'aalood bay ka hadleen, laba su'aalood. Lambar 1, Aadan Madoobe ama Aadan Mihinga saa u taqaanaanba, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Mihinga, xilkii weli iskama casilin bay dheheen horta, inkastoo dee xil sharciga hadda jirin, laakiin iskamuusa casilin. Xilka madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa u taagan yahay. Waxaa kaloo dhacday dheheen ceeb kale oo foolxumaa. Waxay dhaheen xildhibaanka waxaa la leeyahay waraaqda aad ku codaynayso, si aan u ogaanno qofka aad u codaynayso, waa inaad sawir ka soo qaataa. Haddii au sawir ka soo qaado oo waraaqdaa ku qoran tahay "Waxaan u codaynayaa Sheekh Shariif", waraaqda iyo asagabaa bannaanka loo saaraya. Ceebtaasna Koonfur Galbeed bay ka soo cusbanaatay. Waa yahay, guusha Eeraan, reer qof al qofkii Eeraan taageersanow, guul, guul, guul soo qor. Eeraan guul bay gaadhay, cadowga waa ka guulaysatay, dagaal baa lagu soo qaaday, eena dagaal mawjad ah ayay qaaday, guul iyo gobonni bay maraysaa. Allaha guuleeyana waan leenahay. Eeraan iyo islaamkuba ha guulaysteen, cadowga iyo shisheeyaha iyo gaaladan Allaha jabiyo. Intaa ayaan ku soo khatimayaa. Laakiin ogaada, nimankii Habargidiraha siyaasad weyn oo weyn bay isticmaaleen oo ciyaareen. Dabkii la rabay in Galmudug laga shido, Habargidir laysku diro, madaxa laysu gasho, xabaddu ka dhunkaanto, Xamar iyo Abgaal bay ku cesheen. Nasabnimo waa rag rag dhalay. Waayahay, nabaday.